Ku dhowaad 1500 oo arday ayaa u fariistay imtixaanka midaysan ee dalka magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, iyadoona si wadajir ay u daafureen Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Hirshabeelle. Daafurka imtixaanka oo lix goobood oo ka mida Beledweyne lagu gari doono, ugu horeyn waxaa ka hadlay madaxa waxbarashada gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cismaan Maxamed Cilmi Caata, iyo weliba sidoo kale agaasimaha waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle, Abuukar Maxamed Abuukar.
Oo magaaladan Beledweyne maanta ay u fadhiisanayaan ardadii dhammaysatay, ardadii diyaarka u soo noqotay inay u fadhiistaan imtixaanka qaranka ee 2018-19. Waxaa jira lix xarumood. Lixda xarumood waxay kala yihiin xaruntan hadda aan joogno oo ah Mujamac, iyo xarunta Buundaweyn, xarunta Alaqsa, iyo xarunta Xaawataako, iyo xarunta Jaamacadda Beledweyne iyo Cumar bin Khadaab. Lixdaas xarumood ayuu ka dhacayaa imtixaanka maanta halkan loo joogo in la furo oo madaxda gobolka ay isugu timid. Waxaa jirta marka ardada ka baxaysa oo sanadkan inay ka baxdo waxa ay la eg tahay 1467 arday oo gobolka Hiiraan ah. 1360, 1463 arday ayaa gobolka Hiiraan u fadhiisanaysaa maanta. 1367 ka mid ah waxa ay ka soo baxayaan dugsiyada ku yaalla magaaladan Beledweyne. Inta kalena waxa ay kala yimaadeen ama goobtooda loo geeyey degmooyinka gobolka Hiiraan ee kale.
Guud ahaanba maantoo Sabti ah, 11-ka bisha shanaad 2019, ayay wasaaradda waxbarashada qaaday imtixaanka midaysan ee dalka, iyadoona ay tahay maalintii koowaad. Waxaana imtixaankan uu soconayaa muddo 5 maalmooda, iyadoona uu soo gebagaboobi doono maalinta Arbacada ee soo socota. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa 30 sano kadib qaadaysa imtixaanka midaysan ee dalka sanadkii afraad, iyadoona si nabadgelyo ah labadii sane ee aan soo dhaafnay looga qaaday guud ahaanba dalka. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.